Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo iska hore imaad ku dhex maray gudaha magaalada Kismaayo ciidamo kala taabacsan Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar oo labaduba sheegtay inay yihiin madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland. Mareykanka oo ka farxiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii uu kasoo jawaabay fariin ay in muddo ah sugayeen. Wafdi uu horkacayo Yamamoto oo tegay Kismaayo, Axmed Madoobena sharuudo hordhigay. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan xiisadda ka taagneyd gobolka Gedo oo weli la sheegayo in halkaasi cabsi fara badan ay ka jirto. Warkii oo dhan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee Hiil Shacab TV si toosa uu kugu soo gudbiyo. Mar walba waxaynu u taagannahay in aynu ka haqabtirno daawadayaasheena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka ee xaqiiqda ku salaysan. Hiil Shacab TV waxuu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Warkii oo dhan. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa dagaalkii Kismaayo ku dhex maray duhurnimadii maanta ciidamada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo Cabdinaasir Seeraar oo isaguna horey u sheegtay inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland. Iskahorimaad u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo kuwa siyaasi Cabdinaasir Seeraar oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ayaa duhurnimadii maanta waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in dagaalkan uu yimid kadib markii taageerayaasha Cabdinaasir Seeraar ay bilaabeen banaanbax ka dhana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hase yeeshee uu rasaas ku riday askari ka tirsan ciidanka Jubbaland oo doonayay in uu dibadbaxa baajiyo. Banaanbaxyaasha oo haween u badnaa ayaa ku qaylinayay halkudhigyo lidi ku ah maamulka Jubbaland, taasi oo aad moodo in lagu diidan yahay kulanka madaxweynaha Jubbaland iyo wafdigii ka socday dowladda Mareykanka ee ka dhacay gudaha eeraboorka magaalada Kismaayo. Ciidan daacad u ah Cabdinaasir Seeraar Maax oo ah afhayeenkii hore ee maamulka Jubbaland, dhowaana sheegtay inuu yahay madaxweynaha saxda ee Jubbaland, oo hareero socday dadka banaanbaxa dhigayay ayaa iskahorimaad toos ah la galay ciidamada booliiska iyo nabad sugidda Jubbaland. Iskahorimaadkan oo muddo 40 daqiiqo ah ka socday xaafadda Farjanno ayaa aanan fidin oo qeybaha kale ee magaalada aan gaarin. Ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay u muuqdeen inay ka gacan sareeyeen ciidamada kale ee ka amar qaata Cabdinaasir Seeraar, iyadoona haatan xaalad degnaana lasoo sheegayo. Dhanka kale, warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay iskahorimaadkan. Wararka qaar ayaa sheegaya in saddex qof ay ku dhaawacantay, laba ka mid ahna ay dumar yihiin, halka mid kalena uu yahay askari ka tirsan ciidamada Jubbaland. Warar kalena waxay sheegayaan in hal qof uu ku dhintay, laba kalena ay dhaawac yihiin. Sidoo kale lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan, laakiin dagaalkan waxuu kusoo aaday xilli Yamamoto uu ku sugnaa magaalada Kismaayo, islamarkaana isaga iyo Axmed Madoobe kulan gaar ah ay ku lahaayeen gudaha ayraboorka magaalada Kismaayo. Isla wararka Kismaayona haddii aynu soo eegno, Yamamoto waxa uu sharuudo hor dhigay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo uu wadahadallo kula yeeshay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Yamamoto waxa uu safarkan ahaa mid horey loo sii ogaa, waxaana ku wehelinayay taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika Stephen Townsend iyo xubno kale oo ka tirsan howlgalka Afrika ee Mareykanka. Wararka ayaa sheegaya in wafdiga uu hogaaminayo safiirka Mareykanka ee arrimaha Soomaaliya islamarkaana tegay Kismaayo Axmed Madoobe ay kala hadleen xaaladda cakiran ee Jubbaland, gaar ahaan xiisadda maamulkaasi kala dhexeysa xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in labada dhinac ay ka wada arrinsadeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Jubbooyinka. Ammaanka ayaa si aada loo adkeeyey, inkastoo iskahorimaad uu ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo, haddana kulankaasi ayaa la sheegay inuu kusoo idlaaday jawi nabdoon oo ay guud ahaanba labada dhinac isku afgarteen qodobadii ay isla soo hadal qaadeen. Balse waxaa la sheegayaa in Yamamoto uu isku dayayo inuu u kala dab qaado dowladda federaalka Soomaaliya Iyo maamulka Jubbaland oo dhowaanahanba xaalad aan wanaagsanayn ay u dhexaysay, iyadoona sidoo kale xaaladaasi ay abuurtay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka amar qaata Jubbaland iminka ay iska horfadhiyaan qaybo ka tirsan gobolka Gedo. Isla wararka Maraykanka haddii aynu sii eegno, waxa uu ka farxiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii uu kasoo jawaabay fariin ay si weyn uga wardhoorayeen. Dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in toddobaadkan dib u bilowday qayb ka mid ah kaalmadii dhaqaale ee ay siin jirtay ciidanka dowladda Soomaaliya ee horey loo hakiyey. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu yiri: dowladda Maraykanka waxay dib u bilowday toddobaadkan inay caawinaad amni oo toos ah siiso cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo la taageerayo howlgallada ka hortagaya argagixisada, ayaa lagu yiri, taasi oo muhiim u ah guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay ammaaneyso tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya si loo horumariyo maamulka maaliyadda ciidamada xoogga dalka, taasi oo qayb ka ah isbedelada lagu sameynayo hay'adaha dowliga. Tani waxa ay Maraykanka siinaysaa kalsooni dheeri ah oo ku saabsan habka la xisaabtanka ee kheyraadka deeq-bixiyaha, ayaa lagu yiri qoraalka. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya inay sii wado inay ahamiyad siiso isbedelada amniga oo ay ku jiraan maareynta hantida, taasi oo qayb ka ah, baa la yiri, dadaalada lagu dhisayo ciidamo awood iyo xirfad leh lalana xisaabtami karo. Iyada oo isbedelada socda ee ciidamada xoogga ay muhiim yihiin, Maraykanka waxa uu sii wadi doonaa in ay taageeraan kaliya howlgallada diiradda lagu saarayo ka adkaanta ururka argagixisada, ayaa lagu yiri bayaanka. Maraykanka ayaa dhinaca kale dib carabka ugu adkeeyey muhiimadda ay leedahay dib u heshiisiin dhex marta dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Waxaa intaasi dheer, dib u heshiisiin dhex marta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waa tallaabo muhiim u ah dib u aas-aasidda dowladnimada, ammaanka iyo baraaraha dhammaan Soomaalida, ayaa lagu yiri sidoo kale qoraalkan, iyadoona qoraalkan ay si weyn usoo dhaweysay dowladda federaalk Soomaaliya oo xiriir wanaagsan la leh dhinaca iyo dowladda Maraykanka oo saaxiib dhow la ah. Xagga iyo Somaliland haddii aynu eegno, siyaasiyiinta Somaliland si weyn ayay u hadalhayaan waxyaabaha rasmi ahaan ay uga wada hadleen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo ku kulmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Kulankan waxaa soo abaabulay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, iyadoona la sheegay in labadan dhinac ay qaateen kulan qaatay in ka badan hal saac iyo bar. Waa markii ugu horreysay oo dhinacyadan ay soo hor fariistaan islamarkaana ay ka hadlaan xaaladda u dhexeysa Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin inta badan siyaasiyiinta reer Somaliland waxa ay isha ku hayaan waxa ay ka soo saari doonaan madaxda Somaliland kulankaasi tooska ah ee ay wada qaateen Madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Somaliland tan iyo 1991-dii waxa ay ku adkeysanaysay inay tahay dal ka go'ay Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana beesha caalamka waxa ay weydiisanayaan taageero ku saabsan in la siiyo aqoonsi caalami ah, balse waxaa muuqata inay ku adkaatay in aqoonsi dal ay hesho. Waxaana sidoo kale kulankan uu kusoo aaday xilli Somaliland horey ay u sheegtay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tan iyo markii uu yimid xafiiska in uu ku dadaalay sidii Somaliland irid kasta uga soo xiri lahaa, taasi oo ay sheegeen inaysan marnaba miiska wadahadalka isugu imaan karin dhinacyadan. Waxaase dhanka kale soo baxaysa in siyaasiyiinta Somaliland ay damacsan yihiin qaarkood inay dhaliilaan tallaabada Madaxweyne Muuse Biixi, isagoo aan ogeysiin siyaasiyiinta mucaaradka ah uu kulan toos ah Addis Ababa kula qaatay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno gobolka Gedo, weli xiisad ayaa laga soo sheegayaa, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya Ceel Waaq ay geysay ciidamo aada u badan. Jubbaland sidoo kale waxa ay geysay deegaano ku dhow dhow xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, waa dhinaca Mandheere ee ciidan aada u badan. Ciidamadaasna waxaa la sheegayaa in labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan wadaan. Dadka qaar Baqdin xooggan ayay dareemayaan oo dhinaca ammaanka ah, iyadoona la sheegayo in saacad kasta ciidamadaasi gacanka hadal uu dhex mari karo. Waxaase dadka deegaanka ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ciidamadan ay sameynayaan iyo waxa kasoo naasacadaan kara. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland waa ay is hayaan, iyadoona dowladda Federaalk Soomaaliya iminka ay gacanta ku dhigtay inta badan deegaanada iyo magaalooyinka muhiimka ah ee gobolka Gedo uu ka kooban yahay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Nagala soco warar ku saabsan xaqiiqda. Intaana waxaa inooga idil warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiil Shacab TV. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, nabadgelyo.